Waxaa tahay hooyo aad u nasiib wanaagsan, laakiin aada u nasiib xun. Mar kalena nasiibkaagii wanaagsanaa oo dib kuu soo doontay haddii aad tahay hooyada fariintan aan u diraayo. Haddaad tahay hooyada degmada Hodan gabar ay dhashay ayada oo bil jir camal ah ama maalmo jira soo dhigtay 2003dii, duruuf kasto ha kugu kalifto, gaar ahaan Albaraka. Maanta waxaan ku haynaa gabadhaadii oo qaangaar ah oo qof weyn ah oo America degan oo maanta cidna aan u baahnayn, iyo dadkii gabadhaada koriyey oo kuleh waxaan rabnaa inaan gacanta kaa saarno, waxaan rabnaa inaan ceebtaada qarino, laakiin gabadhaadii haddii qalad walba uu dhacba aad dib u hanato. Sidaa daraaddeed waxaanu kaa codsanaynaa hooyo, muuqaalkan waa muuqaalkaagi, hadduu kusoo gaaro alxamdulilah, hadduuse kusoo gaarinna cid walboo daawatay ammaano ka saaran tahay inay sheergarayso oo ay kula wadaagto. Gabadhaana ilaa hadda ma oga, loomana sheegin inay adiga dhashay oo dadkaas ay korsadeen, balse maalinta adiga lagu helo ayaa gabadhaada gacanta lagaa saari doonaa, runta loo sheegi doonaa. Sidee sheekadan ku dhacda? Marka waxaanu ka wareysan doonaa hooyada gabadha korisay, Allah u naxariistay oo geeriyootay, gabar ayada ay dhashay oo ay la dardaarantay oo lagu magacaabo Sacdiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Baafintani waa mid aada mas'uuliyad badan inooga saaran tahay, waa mid taxadir badan, waa mid saameyn badan, waa mid xanuun badan, laakiin farxad weyn qaadan karta haddii aanu wada qalab qaadano. Sacdiya, soo dhawow. Marka hore magacaago dhamaystiran yaal ku sugan tahay?
Magacayga waa dhamaystiran, waxaa la dhahaa Sacdiye Maxamed Aadan.
Sacdiyo Maxamed Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Halkee ku sugan tahay oo nagala soo xiriiraysaa?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku dhowahay barnaamijkaaga walaalkay. Waxaa ku suganahay magaalada wadanka Mareykanka.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baafinta u timid oo aada baadigoobaysay?
Waxaan baafinta u imaaday aniga horta alxamdulilah waxba igama maqano, laakiin waxaan rabaa oo baafinta u imaaday oon baafinayaa cunug yar oo hayno oon korinay, aan rabaa inaan u baafino waalidkiisa.
Haye.
Waa saas, saasaa maanta barnaamijka uu marti ugu ahay oo u imaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah biidnillah inaan helno.
Ilaa iyo goormee ayaad haysaan wiilka gacantaa ku haysaan?
Wiil ma ahan, waa gabar. Waxaa gacanta ku hayno, waxaana ku haynaa adi muddo 23 sano hadda kusii socoto.
23 jir gabar ayaad haysaan?
Haa.
Idinkaa koriyey?
In anaga korinay, special hooyada ayaa korisay, Allah u naxariisto. Waana wada joognay intaan ilaa iyo hadda.
Maalintii aad soo helayseen magaceeda ma la yaqiinay?
Magaceeda lama yaqaan, wax magac maba ku aqoon. Cunug bil dhalan u ahaa, ada qiyaasta ilaa bil camal, cunug bil camal dhalan u ahaa.
Intee laga helay?
Wax magaca saasoo ku aragna ma lahayn.
Intee laga helay? Qaabkeesa loo helay?
Waxaa laga helay horta waxay ahayd goobta magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan, degmada Hodan, xaafadda Albarako, suuqa caanaha, farmashaha Tawxiid, laamiga isgooska farmashaha Tawxiid ah aa cunug yar oo maro ku duuduuban arkay. Walaalkayaan arkay marka hore.
Haye.
Hooyo u yimaaday, wuxuu dhahay: "Hooyoy hee, hadday meeshaasaa mara ilaa hadda cunugaya waxaa yaalo oo maro kuusan camal ah." Haye, hooyo way soo baxday, way dul tagtay, waaba cunugba way iska jiiftay, Ilaahay amarkiis.
Maba oynayninba?
Oynayso ma oohinaa sheegtay, maba soo jeeda xitaa. Markii lasoo qaaday way baraarugtay, way ooysay. Waa lasoo qaaday, dadaa meesha iskugu imaaday. Inta waxaa la cunug yaraa meeshaan joogay, maxaa sameynaa? Dadkina waa iska wadanka waa iska qariban yahay, Ilaahay nabad ha ka dhig, waa iska og tahay. Waa laiskugu soo baxay. Qaarna waxay dhaheen macnaha waa naagasaan way jiraan oo ilmaha soo tuura naaga kan waa. Qaarna waxay isleeyihiin ama cunug wax lagu soo xiro nagu qorxaa. Say tiri waxaan waa ilmo yaroo saqiir ah, haddii oo wax raadinayaan aragtina agagaarkan Halaysoo tilmaamo, haddii kala qaado ama aan qaado, ilaa waa ilmo yaroo sakhiir oo wuxuu ogyahay ma lahan, meeshaan uguma tegi karna, dugaagii wax walbaa iska cuni kare, xataa waa lagu istaagi karaa. Waa isku turtuureen sheeko kadib hooyaa soo qaaday.
Xilligaas marka waa meeqa sano ka hor?
Adiga bisha ma xasuusto, laakiin sanadka wuxuu ahay 2003-dii.
2003-dii ayaa gabadhaas Hodan ka hesheen, degmada Hodan, waa yahay.
Iyo saddexdii Haa, degmada Hodan.
Waa gartay. Hooyo ayaa korisay marka?
Hooyaa korisay, maasha Allah. Korinkeeda ka aniga xataa waa la joognay, waa un kasoo tagnay mooyaan, laakiin waa ka warqabnay. Gabar gurigaas laga koray, laga dhalay ahayd, weligeed waxba looma sheegin, lama dareysanin. Walaalkay magaciisaa la siiyey, ma fahamte?
Haya.
Hadda heble hebel hebelaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadii horta way ka dardaarantay, way noo wada sheegtay, annaga dhan waa wada ogeyna, wax noola sheegaa maaha, waa wax la wada ogaayay. Laakiin cunuga waa cunug yar, waxaas cunugta ina qalbigeeda iyo waxa adig u roonayn waa jirmoogta, ilmaha markay yar yihiin loo sheegi karin. Marka hadda adduunka waa uu isbedelay, wixii waa horumareen, alxamdulilah. Ani mar walba waa macnaha danteen hoos waa ka wadanay, laakiin haddii even xitaa ay baafintaani waxba ay jiri lahayn, laakiin qofku markuu weynaado aqli u kala go'i karo, xumaan ismaan u kala aqaan unbaa wax loo sheegi karaa, at least haddii loo sheegaya xitaa.
Waa gartay. Maxaa DNA match ugu samey weyseen oo ugu yaraan dadaa la arki lahaa, mugtahay?
Wallahi waa iska ogta walaalo, macnaha qof oo waxaas ku fikiray ama ay kusoo dhacdo maba jirinbo. Waxyaalaha qaar markay shock ahaan ay kugu dhacaan, adoo wixii og xitaa kuguma soo dhacayaan.
Waxaan rabaa hadda, ma loo sheegay inaysan familka ahayn mise familka isku haysataa ilaa hadda?
Maya, maya, looma sheegin. Waxaa ka baqaya meeshan horta waa qurbo, waa Ilaahay xaaladeeda iska og, looma sheegin. Waa jeclaysan aniga ahaan deelina jeclaysan mooga, still ayada waxa mooga. Even haddii loo sheegay xitaa, waxaa rabnaa oo ku ballanay aniga maala familiga, qofku waa qof yar, haddii waxa loo sheegan wax walba iskaga dhici kara. Haddii loo sheegay xitaa wix surprise ku noqdaan, laakiin wixii haddana waxaan saan eh, laakiin hoo waa saan inaa u dhahna mooyaane, waxaa diidana waxaan saan saanaata inaa way qalbi jabta diidana.
Hadda marka waxaa go'aan gaarta marka intaa qisada lala wadaagin in baafin la sameeyo, haddii dadkeedii la helo ay ahaa lahayd in lagu wareejiyo, haddii kalena sheekada meesha iskaga ekaato.
Haa, Absolutely, because talaa gacan ka baxaysa haddii kale.
Hadda halkay ku sugan tahay?
Ani waxaa joogaa Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Ayadana?
Waxaya way ila joogtaa.
Luuqadda Soomaali ma taqaanaa?
Way taqaanaa, haa.
Haddii adiga ay ku dhegeysato baafintaada, soo wax walba ogaamayso.
Reer YouTube oo Soomaaliya waxaas ma ku xiran, ma fahamta? Af Soomaaliga waa iska yar jajab, af Soomaali waa iska yar fahmaysaa, laakiin taleefanka caawa haddaa qata xabad Soomaali kama soo saaraysid.
Hadda haddii
Teeda kale aniga sida magaca inta ku jooga iyo magacayga rasmiga hadda kuu sheeg, magaca inta ku joogana magacayga rasmiga ma aha.
Magacaas kuma taqaano?
Magacayga rasmiga haa, ima taqaano aniga.
Waayo Sacdiyo, xilligaas haddii ay jiraan mar kale sida aad wax u sharaxday aad u qurux badnayd, oo waxaa igu tiri waxaan ka soo helnay degmada Hodan, gaar ahaan?
Albarako.
Gaar ahaan?
Xaafadda Albarako.
Farmashiyaha?
Tawxiid.
Tilmaam fiican waaye. Haddii qof xilligaas qaladkaas uu ka dhacay ee qofkaas cunuga meesha dhigay, amba duruuf ha ku kalifto, amba gaajo ha ku kalifto, amba ceeb ka carar kale ha ku kalifay ay jirto, maanta fursad ay ku tooba keeni karto, qofkaas dib ay ugu raadin karto way haysataa.
Absolutely. Absolutely. Alxamdulilah, dib ay u haysataa. Waxaana ka codsanayaa horta dunida daafeed meel walba ay ka joogto maanta hooyadaas. Qofka biniaadamka u qaldamaa, ma qaldamana waa Ilaahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa leeyahay in aaday u nasiib badan tahay leeyahay maanta. Waxaa ka codsanayaa haddii ay nooshahay amaba haddii xitaa ay dhimato, even familigeeda ay u sheegtay ay jiraan, ay dhahday un alla ilahay, ani maalin haddii waxaas aa aragtiin surprise idinku noqonin, aniga waxa qalad noocaas waa iga dhex, hadday u sheegtay ama hadday iyada nooshahay, waxaa ka codsanayaa si islaamnimo ay ku dheehan tahay, soolnimo, soomaalinimo ay ku dheehan tahay, walaalnimo ay kalgacayl ay ku dheehan tahay, ammaanada uu Ilaahay ku arsaaqay. Wax walba waa dhici karaan, baahi, daruuf, dagaal, adduunka dagaal wadankeena wax badan uu soo maray. Haddii ay nooshahay ama familigeeda ay u sheegtay, waxaa ka codsanaynaa si walaalnimo oo qurux badan inay ammaanada ayad ahayd ase fiican oo Ilaahay nagu asturo, u korina, u barbaarinay, u waxbarna, maantana Maraykan ay joogto.
Haddii helna aada ugu rajo weynahay oo ku wareejino oo siino inala soo xiriirto, anaga waa joognaa, alxamdulilah. Marka saasaa ka codsan lahaa haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimato, even xitaa waalidiinteed ama ehelkeeda u sheegtay.
Suuragal ma tahay
noocaas noocaas xaafadan waa meeshaas.
Hadday baqaysa xataa waxaan u sheegi lahaa in kiiskeeda hoos loo dhigi doono oo la qarin doono oo bulshada aan loo keeni doonin.
Aad aad.
Waayo annaga waxaan ka shaqeyna keliya waa dadku inay is helaan.
Aad iyo aad.
Ma rabno qof inaan ku ceebeyno dhibaato marka dhacday. Waa ku fahmay.
Aad iyo aad.
Saacadii waa ku fahmay. Suuragal ma tahay inaad gabadha DNA ka qaadaan oo DNA da aa haysaan ayadoon la ogeysiin, sidaa daraaddeedna qofkii markaasi dhaho anaa dhalay sow DNA idinkugu soo tuuro oo loo fiiriyo?
Aad iyo aad. Haddiiba qofka la helo oo wax oo aan helna xiriirtaan ah oo qofka haddana markuu ishubo unbuu tasti ku oo kula soo diyaar garooba mogta, qof aan ku hubin ama waxba aanan meesha waxba u walin horta isku markaas oo ceebeynayo.
Mararka qaar mararka qaar dad lacag iyo wax uun rabo ku dhahay, lacag DNA da iga bixi, kan iga samee, kusoo wacayo, been sheegayo.
Markaas haddii aan
Take care.
Okay.
Oo kadibna telefonka dansanaya.
Waa tegrena insha Allah. Su'aalo badanaa ka horey before oo xitaa oon loo dirin DNA kama fahamtid?
Okay.
Oo qaas oo qofka asaga quseeyo, hada qofka reality oo meesha qaladka uu ka dhaco meeshaas dhig hadduu yahay, su'aalo badanaa ka sokeeya before horta DNA testiga iska qaad ma aho. Markuu imaado DNA kana ayada waa go'aan, macnaha qorsheyga waa ii diyaarsan inaanan vacation u wado, aan wax walba u sameeyo, aan sasabo oo si ugu keeni lahaa, waa iga go-an tahay. Laakiin marka hore waa inaan connect xiriir aan helo aan ku qasbanahay marka ugu horeyso.
Waayahay. Dardaarankii hooyo waxaa ku jirtay miyaa in gabadhaas familkeeda loo raadiyo?
Haa, dardaranka hooyadii taasaa kow ka ahayd, ayadoo intay xanuunsanin iyo markay xanuunsanaysay sakaraadaysayba way noo sheegtay. Ayadaan adduunka ugu jecleed, adduunka Ilaahay ugu jecleed, ma fahamte? Anaa sometimes aba shaka jirna meesha waxba kama jiraan le, amaaba hooyada cunugta, iyada hooyo cunugta ama wax kala jiraan dhihi jira, maya dhihi jirta, indhahayga nuurkooda waay. Maasha Allah, way u duceysay. Maantana ayadaa inta keentayba, ma fahamte?
Maasha Allah, hooyo fiican ahayd.
Marka Dardaarankeeda haa, wallahi bilahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ka siiyo. Dardaarankeeda wuu ku jiray. Waxay dhahday xitaa iyada aqliga xitaa keenta, Allah u naxariis, waxay tiri xitaa hadday noqoto maalinkaas adduunkan, waxay tiri waa wareegto, wax walba iska dhici karaan, qofka biniaadankana ayadoo xumaan jirin daruuf walba u geysan karto, wix wadankaas ka dhacay idinka aqooma u lihidiin dhahday, laakiin waxaa ogaataan haddii ay xitaa maalinkaas waxaa imaadaan waxaa samaysaan ma adig waxba ilaan waxba waxaa lagu doorsadaa mogtahay, maalinkaa kan gacanta ku isin kan ku doorsada, laakiin cunugta waa aqleysta had markay weynaatay aqleysta, hadda waa ilmaha maskaxdeeda iyo problem waxaas uma rabo. Maalinka loo sheegayo ayadoo isku filnaansho gaartay oo waxba u baahnin Ilaahay mooyaane horta ciday u baahanays ma lahayd. Intaa idinka nooshiin anna aan idinka dambeeya, haddaa dhintan Allah ay naxariisto, waa gabadhiini. Familigeeda iyo ehelkeeda hala raadiyo. Haddii la helo alxamdulilah, haddii la waayo rabbilcaalamiin, haddii la helana waa familigeeda tiin, haddii la waayana familigeeda tiin, laakiin xooga saara horta, juhdi geliya, hubiya.
Aadan ku fahmay, aadaa umahadsan tahay. Lama helayo qof wixii amaanada ahaa ama wixii intaas saas hagaajinayo. Lambarkaaga ayaan halkan kugu qoraynaa, soo maha?
Haa, lambarkeyga halkaa lagu qorayaa oo in laigala soo xiriiro u baahanahay.
Lambarkaaga halkan lagugu qorayaa, isagaa lagaala soo xiriiraya. Waxaan rajaynaynaa in gabadha familkeedii dib loo helo oo dadka Soomaaliyeed, waxaa jira dad kula mid ahoo badan oo caruur haayo ilaa haddan aan u sheegin, iyo kuwo markii caruurtii ay weynaadeen oo ay dhinteen ogaadeen, caruurtan meelay aadaan aqaan waayeen, walaaladina colaadiyeen. Duruufo badanaa iska jiro. Marka cid kasta oo dhib noocaan oo kala haysato inaa caawinaan jeclaan lahayn, nala soo xiriiro.
Aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah, khayr idinkan Ilaahay idinka siiya walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anna xitaa korbaa cawada iga fiidmatay. Ilaahayna waxaa ka rajeynaa subxaana qaadirka insha Allah suu Ilaahay shalay nooga asturo inuu maanta nooga asturo, si qurux badan sharaf noogu gabagabeeyo. Oo weli inaan helno aad iyo aad uga rajo weynahay. Anaga gabadheeni le waaye, alxamdulilah, waa jecelnahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigaas iyada hadday joogno farxad male wallahi. Maanta waa ku khasbanay inaan familigeeda ehelkeeda raadin oo ku wareejino mooyaane, xitaa ma jeclaan lahayn in indhahayga laga fogeeyo habeen.
Dhib ma lahan.
Laakiin waa inaa iska ogaan.
Haddii guursataba guriga waa ka tegi lahayd, laakiin xiriirkii walaaltinimadu waa jiraa insha Allah.
Wallahi hadday guursana guriga ka tegi lahayd, taasaan been ahayn.
Dhib ma lahan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inay kheyr iyo qurux ku dhamaato.
Insha Allah, biidnillah, dibaan iskula soo xiriiri doonaa. Waa ugu celinaa xitaa xaafadda deerabta iyo sanadka xilligu ahaa. Annaga xitaa meeshaan degneynay, meesha hooya caano ku gadi jirtay.
Aada mahadsan tahay.
Okay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiga faraxsan, qoys midaysan. Maalinta qiyaamana aad jannada gasho, anigana aan kugu dhex arko. Ileen waa isla joognaa jannada, Ilaahayna wuu awoodaa. Intaan dib u kulmayno,